Ilaahay aabay soo celiye.
Haye Asi qurux badan. Xarakaadkaaga maalmaha saayida u batee. Aniga adiga sidaan kuma malaynaya inay heshiis ku ahaan doono. Waalideedaa wacanaysaa. Teelba hooyadaa maxaa u sheegtane? Afdheeri dadadadadada meel walba afka inaad dhigdhigtaa bilowday. Afkaa maka adkaa kartid? Ma aamusi kartid? Waxaa warka kaa wada dhereere. Hadda kuu sheegaa waxay hooyada ani iga jarta ma aragtay. Adiga u dilmaysa adinkaa jaraya. Tee labaad isaa fiiri marka anigu kula hadlayo bataatan hoos ma fiiri kartid. Hooyada aniga mid bartaa iga saaraysaa soo maa? Ha? Waa us.
Nafta ay keento male iska daa, waxna sameyn.
Us. Us. Marka aniga hadlaayo igama daba hadli kartid. Mii maqlaysaa? Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay? Marka aniga hadlaayo ada madaxaaga biyaa ka buuxa bee. Kibir isla weyni madaxaaga biyaa ka buuxa, madaxa muxuu baahay mataqaanaa biyaha ku jira in laga saaro. Saana ii fiirinaani. Hooyadaa maxaa u sheegtay? Dhaqso ii sheeg.
Hooyaday waxna muu sheegin.
Waxaan ku dhahay hooyadaa maxaa u sheegtay?
Hooyaday waxna muu sheegin.
Maqaline maqaline ya wacnaysa ii sheeg. Lagu soo baxartaa miya? Yaa wacnays? Ila hadal. Yaa wacnays?
Dano.
Qofna qofna maxaa u qaylisa marka? Reasonka u qaylisa maxay tahay? Aan ku cunooya horta xala sakataa horta aad istaag. Maxaa la sakataa? Aan ku cunooya. Aan bahal maay. Look me. Ani xoolo maa kula kamse xayawaan.
Ilaahay dhaafan waan ku baryaa, waxna makaan sameyn. Hooyo goorma ani ku sheegay?
Arrintaada iyo warkaaga tirada badan hooyadaa xataa way dhaaftay. Dariskana u sheegaysaa. Dariskana u sheegaysaa. Hadda lacala Asad arka leh xataa ma u sheegi lahayd? Maxaa dhihi lahayd lacala? Ila hadal iyo jawaab. Maxaa dhihi lahayd? Qofkii ku weydiiyo anfaciyay tahay. Anfacay wanaagsanta eeda wanaagsan weynay jeceshaa leedahay. Haddaad anfacsan waaye. Waxaas haddaa kugu maqlo bocorkaa ku jaraa. Maxaa ku dhahay? Laba cad kaa dhiga, laba cad waa ku sheegay. Afkan kaaga haddaa ka adkaaweysna Asi soo maahan. Haddaad ka adkaaweyso soo maahan. Waa lagu yaabayaa.
Gurigan waa lagu badan yahay. Tan uu qabaa koka ah, mid kaloo ayaan la dhahaa jirta, wiil kale oo Anas la dhahaa jira. Madaxna waxaasoo dhan waxaa oga dhigayaa Sagal, because sheekada ayaday ka bilaabato. Markii ayada aan Asad u keenay ayay tusbaxani furma, ilaa haddana wuu daadanooyaa.
Horaa loo yidhi caanada dabada la qabay.
Asad waa kuu sheegayaa, Anas, Anfac, ayaan, Macal Cabdiqaadir, Sagalna kaabay u tahay.
Waxaad ogaataa dumaashi maanta, dumaashi maanta wixii ka dambe waxaa ogaataa awoodda aniga leeyahay iyo tan ciidanka aan u shaqeeyaba kulli aday ka hoos imaanayaan.
Intaasoo dhan indhahaaga waynay hayaan.
Halkaad farka ku fiiqda ma ogiye meel kale ma istaagi doono.
Anigana waa kula shaqayn doonaa
Waxaad ogaan doontaa meesha inaad keliya ka noqoto boss lady dumaashi. Ilmahan adeer ku ahayna adaan kuugu ogahay. Ma doonayo qof kale intaan banaanka weerar ku jiro in laga doomaro gadaashii laga shaqeeyo diyaar umihi.
insha Allah,
Waa inaad noqotaa libaaxa waxaa yidhi buur ahaw aan buur ku tiirsanaw.
insha Allah.
Waa inaad noqotaa buurta ku tiirsanaan lahaa. Marka banaanka qasayo waa inaad adiga gadaashee wixii ka socda ogaataa. Gurigaana wixii ka dhacayo qoftaan saacadan laga bilaabo waa taraakina ku haynaa, halkay taagantaa la soconaynaa, wax walba codka dhegaysanaynaa, keliyada ma aha inta aad sheegto oo dhan.
Weliba aniga aadan uga shakisanaha ayadii ayaan iyo Anfac inay wada shaqaynay, sababtoo ah hawshaan markay bilaabanaysay ayay waxay u wacday ayaan. Waan joojiyey, waxaan dhahay waxaa imaanaysa kuwii CID da, waa la baaraya, gabadhan ha fasixin. Way fasaxda. Anfaca way kula jirtaa.
Wax kale looma socdo, waxa loo socdo wax kale looma socdo waa hantida walaalkeyga.
Sheekadan way dhaaraatay dumaashi.
Waxaan ku leeyahay waa kuu bishaareynaya, waan farxad kaaga tagaya inuu odaygaada nool yahay, walaalkeyga walaashay next time laba war mid ay ka maqlaysaa farxad ama murugo wax u dhexay malaha.
Okay.
Si insha Allah farxadda badi.
Okay. Asad kula waxaan damacsanahaa ka weyn. Asad iyadan aniga maxaa iga galay? Tay igu sameeyeen miyaan ilaawin? Hodan iyo Anas iyo dadkaasaan ku tilmaamayo dhan iyaga qaabo u ah. Asad wuxuu igu sameeyey miyaan ilaaway? Anugu ma ilaawin. 16 sano i cadaadinaya, marba naag yar ii keenay.
Aniga naagtiisa boorsadayda banaanka u tuuray, uu dhahay inaa guriga ka bax, naagta fadhiga biyo ugu keen. Maanan ilaawin. Taan idinku sheegmaya waad ka sheekayn doontaan.
Dimash.
Dimaashi.
Waa ku fahmi karaa xalka inuusan fiicnayn, jawiga inuusan sii soreyn waa ujeedaa. Meel god jiir Allah ka dhigay, meel aanan galin ma jirto. Walaalkay iyo walaashay luuq walbo ay laga heli karo ama lagu tuhmaayo waan ka raadiyey. Waxaan kuu sheegayaa ilaa iyo hadda in walaasheeda iyo walaalkayga nolol ma ogay geeri aan la soo sheegin. Isbitaal ha noqoto, meelaha meydka haldhig ha noqoto, shilalka qashin quba ha noqoto, meel aanan barin aan marin aan baarin ma jirto. Markaan waddo badan maray, waxaa ii soo baxday hal tuhun. Gabadhaan la yidhaahdo Sagal ee guriga joogto oo qofta keliya ee hadda farta igu gudan tahay. Waxaa ii soo baxday inay tahay qofta shirqoolka ama maska guriga ku jiro inay tahay ayada. Anaga banaankaa karaadinayna seenta, madaxna guriga inoo yaalaa. Walaalkay ilaa iyo hadda nool geeri midna kuma hayo.
Dumaashi, horta waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga. Walaalkaana intaa ay ka badan buu kugu leeyahay iyo walaashaaba. Laakiin se u dhihi kartaa nolol ayaa lagu badinayaa?
Maxaa yeelay saldhig iyo isbitaal iyo station baska ha noqoto, tariig meesha ka bax ha noqoto, meel aanan marin oon cag dhigin oo baaritaan ku samayn ma jirto. Hataa dad weji laga bedelay, hataa dhiigooda dhacankooda waa baaray, waa aan ka waayay. Halka keliya maantoon iiga jiro aan is leeyahay wuu maqan yahay Asad iyo Hodan way ku maqan tahay, meel kale ma aha, waa maska guriga kugu joogo aan naagtaan cidaan ahayn.
Dumaashi, horta kusoo dhawow gurigan. Aadan ugu faraxsanahay inaad noqoto qofka keliya oo waxyaabaha arki jiray ila aragta. Asad mar badan baan sheegay, laakiin marna wuu ii aamini waayo. Mar walba wuxuu dhihi jiray waad qaylo badan tahay, been baad sheegaysaa, xasid baad, yani waxyaaba saas ku hadli jiray. Ma fahantay?
Horaa waxaa loo yidhi aan ka dhexgaladaa ku watee rati qooqan in naag wada lama hor istaago. Walaalkey markaas xaaladaas side waan dareemi karaa wixii markaas waday hadda ma aha maskoo hoos ku waday ma uusan fahansaneyn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda wixii ka dambeeya gurigan iyo ilmahan adiga mas-uulka ah. Qofna markaa daba hadli doonto, qofna su-aal ma ku weydiin doonto. Ani iyo ayada waxaan kala helno aan leenahay qofkii reer ku
Laakiin keligeed ishaa saare. Gurigan waa lagu badan yahay. Tan uu qabaa koka ah, mid kaloo ayaan la dhahaa jirta, wiil kale oo Anas la dhahaa jira. Madaxna waxaasoo dhan waxaa oga dhigayaa Sagal, because sheekada ayaday ka bilaabato. Markii ayada aan Asad u keenay ayay tusbaxani furma, ilaa haddana wuu daadanooyaa.
Horaa loo yidhi caanada dabada la qabay.
Asad waa ku sheegayaa, Anas, Anfac, ayaan, Macal Cabdiqaadir, Sagalna kaabay u tahay.
Waxaad ogaataa dumaashi maanta Maanta wixii ka dambe waxaa ogaataa awoodda aniga leeyahay.
Intaasoo dhan indhahaaga weyna.
Hadda waayo Asad iyo Hodan u waxaysanaa, sababta ku kalifaysana maxay tahay? Ninkaasaa la yaabana. Marmarka qaar waxaan isdhahaa meel cidlaad tuhmaysaa, marmarka qaarna asagaa ka shakiyaa.
Wax kasta waa suurtagal. Waxaa weye ayaan waxaa samaynaysaa icaawi fiiri, nin iyo naagtiisa way is yaqaanaan. Meel kastoo aad is leedahay Anas waxbuu ku samayn karaa, baaritaan gooni ah samey. Oo weliba waxaa kaa codsanaya inaad garabna siisid. Anigaa laga tuhunsan yahay. Qof kasta wuxuu leeyahay mideeda kale, xataa adiga baxar baad ku jirtaa. Waxaa la yiri maalinta ayaan ay imaatay badaan ku jirnaa.
Sagal, ana qof waxaa samayn kara ma kula ekee?
Ani waxay keentay asna inay gabadhayda gadaashayda gashato, ay dhahda may baaritaanaan samaynayaan.
Sagal, wax qof waxaa samayn kara ma ihi. Teeda kale Anas, ana xataa Anas xanaaqiisa laga yaaba inuu meel xun geeyo. Anas xanaaq inuu meel xun karida laga yaabaa. Wax uu sameynayo wax kale xataa inuu si fiican u kala fahansanayna laga yaaba, laakiin ani kama ogolaanayo. Teeda kale qof islaameed in dilkiisa la daadiyana ma ogolaanayo. Damiir xumadaas dhanna ma igu jirto. Waad ogsoontahay aad basax.
I dhageyso, wax kasta waa suurtagal. Waxaa kaa rabaa inaad aad u fiijignaatid oo weliba baaritaano dhowr samaysid. Yaa ana haddeer markaa soo baxayay wuu joogay ninka askariga ahaa guriga, weliba si xun buu iila hadlayay. Marka waxaad samaynaysaa aniga adiga waxa kaa rajaynaya ereyga kale ood igu soo celisid waa kaasaa, wax walba way caddaadeen.
Sagal, warbixin fiican anaa kusoo siinayo.
Okay.
Teeda kale ninka anaa daba kacaya ku dhehe.
Ya.
Anaa daba kacay ninkan, wax cadayna kuma haayay, laakiin maalinkuu ogaada way ii dhamaatay, adbaa ogtahay. Okay, kheyra kuu rajeynaya.
Haye haye. Wax kasta xaaladda weli jaqooyey, laakiin baaritaano xoogaa bilowday. Gurigii dhammaan waxay noqdeen wada askar. Mideeda kale, ninkii Asid la dhash waa nin waxaan ku iraaday aan aada uga baqaayo, wuxuuna u badan yahay dhinaca Asro. Xataa wuxuu igu yiri, markaad adiga soo gashay gurigan maxaa sababay? Asoo si xun iyo canaananayo.
Aqoon hore miyaad leedahay had ninkaas?
Weligay arki jiray, laakiin ma ahayn Asad iyo asaga ma aqaano, si fiican ugumuu darsan jirin. Waana nin ciidana, nin ciidanana waa ogtahay wuu iska biisi badan yahay.
Sagale.
Alaala waxaa sameeya ma garanaya.
Sagal, horta wax dad la waayay, dad waaweyn oo la waayay waa arrin weyn, ma fahantay?
Haye.
Anigana wax ma qarin karo, waxyaabaha qaar waxyaaba loo dulqaadan karo ama la qarin kara maaha.
Ma waxbaa ogtahay?
Sagal, ana Anas waa tuhmay.
Haye.
Anas in wax qarinaa ila tahe.
Oo waxaan dhan dhibka noo geystay ma Anasa?
Sagal, ani Anas waay kuma dhihin, laakiin waa tuhmaa ku dhahayaa. Max kaa qaldan?
Amaal, haddaa wax tuhunta way iska cad tahayba.
Sagal, anba dabcan ma rabo inay dhibaato isoo hoos gasho.
Wataasa Amal, aan ku waa qalqalay aniga dhan, meel layga jira ma aqaano. Waa ku baryayaa, see wax u jiraan? Anas waxaas u sameeyey soo maahan?
Sagal,
Bas sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaan askarta u tago.
Maxaad iska dhig, Sagal, isdeji.
Ma iska dhigi kara, caadi. Waan ogaa.
Horta wax ma ku sheegi kara miyaadi?
Maya, waan ogaa dhibaatadan oo dhan wax.
Sagal, ana ninka waxba kuma arkin kule, ma maqloosid?
Sead u tuhuntay marka?
Qaababkiisaa ka shakiyay Anas, dabeecada aan ku aqoonin aan ku arkay.
Okay, muxuu ku yiri?
Hadal soo taagan, sigaar la cabaayo, waxaanan ku aqoon jirin, dhaqan aanan ku aqoon jirin ha iga muuqdo Anas. Waana ka shakiyey asoo dad la hadhadlaayo, rag iyo dumar waa iskugu jiraan.
Soo tuu sigaar cabi jira weligiisba, ma wax bigdhiilah ha dadku la hadlayo? Marka magacyadooda maxaa ka mid ah?
Walaahi magacyadooda kuma sheegi karin, mana xafidsanaan karin qof islaamid magaciisa.
Okay. Lambarkiisa maxaa u baari weyda?
Sagal, lambarkiisa iska dhaafe, meeluhuu tagaayo hataa wuxuu bartay inuu dhaho guriga saaf iskaga dhig. Waxaan kasii shakiyaba inuu dhaho guriga saaf iskaga dhig, guriga kama bixi karto, waxyaaba saasa. Laakiin Anas anaa daba kacaayo, wixii jiran anaa soo ogaanayo.
Ayaan, waa saxa, Anas waa ka waxaan ku iraaday hantidiis iyo wixiisii oo dhan uu Cabdulqaadir qaatay. Waa laga yaabaa inuu waxaan ka dambeeyo. Mideeda kale, Anas kii soo ogaatay soomahan guriga ay aasii ku noosha yaa.
Teeda kale ani waxaan la yaabanahay Anas waaye Cabdiqaadir, ninka hantida ka dhacay waa Cabdiqaadir waaye oo sidii Hodan u waxaysanaa.